Wararka dalka, qorbajoogta reer Jabuuti ee ku nool dalalka Ingiriiska iyo Norvesh ayaa saaka soo gaadhsiiyay deeq dalka gargaar deeq dalka, gaar ahaan dadka ku nool degmada Geerisa. Deeqdaasi ayaa ka koobneyd baabuurta gurmadka ee loo yaqaano ambulanska, waxayna guddoonsiiyeen deeqdaasi gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka qorbajoogta ee dalka Ingiriiska, Marwe Nimco Cali iyo Siciid Cali Gaboobe. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay madaxa qorbajoogta, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Waxaanu maanta aada ugu faraxsannahay in aanu haddaanu nahay diasporaha UK iyo diasporaha Norway in aanu wareejinno hal ambulance oonu ku wareejinno ururka SOS Rural, taas oo runtii ay dadaal weyn oo aad u badan ay u soo galeen diasporaha UK iyo diasporaha Norway. Taasina waxaan ugu mahadnaqayaa ciddii dadaalka badan u soo gashay ee arrintan inay fusho qayb weyn ka qaatay.
Anoo ka hadlaya afka diasporaga UK iyo Norwayba, waxaan leeyahay aad ba horta u mahadsan yihiin dadkii kasoo qayb galay iyo dadkii dadaalkaba, jazaaka Allahu khayr baan leeyahay. Anoo iminka ku wareejin doona muftaaxa ambulanceka SOS, ururka SOS Rural, oon leeyahay guddoon wanaagsan.
Mas-uuliyiinta ururka lagu magacaabo SOS Rural oo munaasabada deeq guddoonka u joogay ayaa ugu mahad celiyey deeqda uga timid qurbajoogta reer Jabuuti, oo sheegay in tallaabadani ay tahay mid wanaagsan oo ka xaqabtiraysa haddii ay jirtay baahi xagga baabuurta gurmadka ee ambulanska. Waxaana hadaladoodii ka mid ah sida tan.
Waxa weeyaan meesha waxaa isugu yimid ururo badan, wayna ku mahadsan yihiin inta ay soo dadaaleen, waayo waxaa soo dadaal waxaan u galayno waa dalkeenna iyo dadkeenna. Inaan mar kasta xasuusaan meel kastoon joogno in ay walaalaheen noo baahan yihiin. Halkan waxaa jooga Doctor Deeq oo dhakhtarka Geerisa ninkii dhisayey ee gacanta ku hayay ah, ayaan anu hawshan iskaga wareejinayaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin muxuu ahaa jaaliyadda Norway iyo UK iyo ururka SOS Rural sida sharafta leh ee ay u xasuusteen muxuu ahaa dadka baahida weyn u qaba. Si aad ogtihiinba muxuu ahaa waxaa ka jirta baahi xaddhaafa oo ku saabsan gaar ahaan caafimaadka dadka ku nool gobollada Salal ama galbeedka Somaliland, dadkaasoo aan haysan dhakhtarro inta badan, gaar ahaan meelaha dadka jilicsan ay ku umulaan ee dumarku ka mid yihiin.